Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo iga daawanaysa dunida daafaheeda waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta oo kaleeto odayaal bay doontay. Maanta oo kale waa kaliya ban, kaliya ban. Annagoo dowr reer barina waxaanu nahaa kaliya ban. Maalintay baasha xun tahay, yani kaliya ban waa halays bay noo tahay. Waxaan rabaa inaan arrimo yaryar dhowr qodoba ka hadlo. Qodob waa Xasan Sheikh iyo dowladda. Qodob waa xildhibaanada hadlay iyo Etoobiya iyo Masar. Qodob waa Soomaaliya iyo sida ay tahay. Xasan maantay muddo badan baa wax ka sheeg sheegaya, laakiin maanta Xasan waxba ka sheegi maayo. Baasha Xasan waa dhaaftay. Xasan sheekadii Xasan baasha waa ka durugtay. Xasan nin Soomaaliya buu ahaa, nin Soomaaliya oo dalka wanaag aanu leenahay buu ahaa, laakiin hadda waxaa ii muuqda Soomaalinimadiiba in laga tegaya. Soomaalinimada laga tegayaa marka waxay noo keenaysaa dhaawac aada u fara weyn, dhaawac aan yarayn bay noo keenaysaa. Waxaa la yidhi maahmaah baa jidhay, waxaa la yidhi haddii guga kuu kordhaa gabow mooye ku tarin, garaad iyo waayo arag ilay waxba naanto geed. Mid waxaan leeyahay nimanka xildhibaanada oo ka hadlay oo yidhi Etoobiyaanu difaacaynaa oo Etoobiyaanu nahay. Horta annagu Etoobiya ma ahin, Soomaali baanu nahay, dalkana Soomaali baa leh. Hadalkaas ceel buu idinkaga dhacay. Waxaan idin odhan lahaa arrintaa raaligelin ka bixiya. Xildhibaanada waddanka loo doortay baad ahaydeen, sharciga waddankaad ahaydeen, sharci dejintii baad ahaydeen. Inaa miidiya la soo istaagtaan Etoobiyaan la soconnaa wax rag qabta iyo wax qof nasabay ku hadla midna maaha. Xildhibaanada waxaan leeyahay bolojees bixiya, arrintaana dib uga noqda. Taa waa xildhibaanada. Mid waxaan leeyahay Xasan Sheikh iyo dalka madaxda nimanka ka ah, waxaan leeyahay Xasanow, annagu Itoobiyana ma rabno, Masarna ma rabno. Masar hadday cid wax tarayso oo waxay noo qabanayso, Falastiin bay wax u qaban lahayd. Ciyaalka madaxa la goynayo oo madfacu ku dhacayo bay wax u qaban lahayd. Xasanow, waxaa lagaa rabaa bahasho adiga laftaada waa kaa hoostee, wiilashaadii la tababaray oo aloosnaa wixii ka noolaa ururso, isu gey. Adduunka Soomaalinimaa meel lagu maraa. Nin shisheeye koolkooliya waxaa la yidhi nina dhalashuu kugu dhiidhiyey, nina dhuunuu kugu dhaadhacay. Nin dhuuniya nagula socdaa wax inoo qaban maayo. Wax alla wuxuu inoo qabanayaa ma jiraan. Waxaan leenahay habayso raggaagii, ciidankaagii ururso, maamul goboleedada kala mashmashxaradaya u tag, rag kale u dir, hawshaan ka baxa dheh, nidaamkan ka noqda, dalkaa la difaaco. Difaaca dalka. Dalka Xasan ma leh, oo Lafta Gareen ma leh, oo Deni ma leh, oo Cali Guudlaawe ma leh, oo Axmed Madoobe ma leh. Soomaali baa dalka leh. Intaa markaan taataabto dadka shacabkaa, waxaan rabaa inaan mid u sheego. Niman yow, nimankan madaxda ah oo dalka madaxda ka ah kulli waa cumaal. Waa niman waa hore meel la dhigtay. Deni Carab baa haysata, Xasan qolo kalaa haysata, Lafta Gareen Etoobiya haysata, ninka la yidhaahdo maamul goboleedada haddana ninkaa Qoorqoora weli warkiisa ma cadeen, wax kama sheegi karo. Qaabku wuxuu wadwado xoogaa nidaam wanaagsan buu iila muuqdaa. Qofkana ilaa eed ku aragto inaa eedayso ma fiicna. Waxaan hadalkayga kusoo ururinayaa, maanta ma taagna Xasan baa khariban iyo Xasan baa xun iyo Xasan baa beela iibsaday iyo Xasan baa dhul boobay iyo Xasan baa wax sameeyey. Soomaaliya ah bay taagan tahay. Yaa maali jiray? Annagu garoonka iyagaanu sidanaa haddaan odayaal nahay. Itoobiyana garan mayno, Masarna garan mayno. Dalka annagaa leh, waana u dirnaynaa, waa difaacaynaa. Soomaalinimaanu rabnaa, Soomaali midabaanu rabnaa, Soomaali isu tagta baanu rabnaa, Soomaali gacantaysaysataan rabnaa. Horta ma ogtiina Soomaali waxba ka dhexayn dadkan le Muqdisho iyo Puntland iyo Hargeysa iyo Waxba kama dhexayaan, waa baranja wax kani. Dadkan Hargeysa waxaa u bilaabay Somaliland. Waxaan leeyahay, war sunnaa xun dalka idinkaa u bilaabay. Etoobiyaanu nahay iyo Oromaanu nahay, waxaa idinkaa dalka keenay. War waxaa ka hadla oo waxaa iska saaray jirtaa. Soomaalidaa islaynaysaa, berri gacanta isqabsanaysaa, walaal weeye, meel bay luqmadda ku wada cunayaan, hilibkay kala goosanayaan, way isu gurmanayaan, ehel weeye. Laakiin adeer, nin shisheeye ah oo aan dal kula wadaagin oo dalkaagi doonaya inuu qaato oo rabo wiil raba inuu baddaadi qaato baanu nahay. Xasha wa karaama, annagu maahayn Etoobiyaan, annagu maahay Masaari, annagu waxaanu nahay Soomaali. Dalkuna wuxuu rabaa wiil yidhaahda anaa Soomaaliya, anigaa Soomaaliya. Shacabka waxaan leeyahay, kaca, kaca, dhexda xirta. Xasan muddaynu kusii jeednay, Xasan muddaynu cumarin, Xasan dhulka dhiga, warka Xasan dhiga, difaaca waddankiina, waddankiina difaacda. Ciiddiina baa loo socdaa, dalkiina baa la qaadanayaa. Nin walba waxaa lagu shubay message, wuxuu yahay Etoobiyaan baan ahay iyo Orom baan ahay iyo Masar baan ahay. War annagu Etoobiyaanna ma nihin, Oromana ma nihin, Masarna ma nihin, labada midna dooni mayno. Wiilashii dhiibsanaa oo la tababaray, Eritrea hadday noqdaan, kuwii Gorgor hadday noqdaan, wixii ka nool dayac baa laga sheegayay oo hadda waxba odaga maanta baashu waa hoos ahaantii aynu hoos wada hadlayna maanta maaha, kor baynu wada hadlaynaa maanta. Yaa maali jiray bay taagan tahay. Soo ururiya wiilashii, meeshii wax lagu ogyahay ha laysu keeno, dalkaa la difaaco. Dalkii waa la kala qaybsanaya, yaa la difaaco. Xasan mid waa ku mahadsan yahay arrimaha dibadda Etoobiya sida uula diriray, aad baan ugu mahad celinaya Xasan. Anugu mucaarad baan ku ahay, odayaasha wax ka sheeg sheega baan ahay, laakiin waxaa la yidhi gaalka dilgartiisana sii. Qofka mucaaradka aad ku tahay wuxuu ku khaldan yahay mucaarad ku awo, laakiin ha ku indhabeelin. Uun Xasan haddaa iskaga indhabeesho, waxay noqonaysaa dee eedda waxa uu leeyahay c, libta uu qofku leeyahay c. Waxaan leeyahay wiilka la yidhaahdo Deni, waxaan leeyahay wiilka la yidhahdo Lafta Gareen, waxaan leeyahay Qoor Qoor, waxaan leeyahay Hirshabeelle, waxaan leeyahay Kismaayo. War dalka Xabashi iyo Masaari ma leh, Masarna ma imaanayso, Xabashiyana dalkayga ma soo gelayso. Xabashi waa isnaqaan, Soomaali baanu nahay, sidaanu u tabar darannahay uma gunta xumin. Adeer, waa la yska celinayaa. Dadka aqoon-yahanada oo waxgaradka ah oo aqoon-yahanka ah oo waddanka brofesorada ah oo aamusan oo aan hadlayn oo Soomaaliya saa loo gogoosanayo oo Xasan keliya u muuqdo, war Xasan aynu ka leexano, dalkaa la badbaadiyo. Xasan waa shaksi, berri buu ka tegaya. Dalka yaa leh? Dalka soo Soomaaliya ma leh? Soo Soomaali ma tiidin? Wixii Soomaaliya ka baxay annagu la hadli mayno. 25-ka xildhibaan oo xujoobay wixii la mid a annagu la hadli mayno. Nin Etoobiyaan dhukanaya la hadli mayno, oo nin Masar dhukanaya la hadli mayno. Waxaanu la hadlaynaa Soomaaliyey yaa maali jiray. Waa ogeydeen Etoobiya nimanka la yidhaahdo nimankii jabhadda ahaa oo la diriri jiray Etoobiya, ONLF, 40 sanay dagaalamayeen, 40 year bay dirirayeen. Maantay Soomaali nimanka lagu tilmaami karaa waa iyaga. Dalkoodii bay difaaceen, jabhad ma soo raacin. Maalin dhaweed waxaan maqlaayay qola xayeysiinaysa jabhada waa hore dalka baabi'iyey. Horta in Siyaad Barre Allah u naxariisto, Ilaahay jannada geeyo, u duceeya in Siyaad Barre. Odaga aynu u ducayno, Ilaahay jannadii Fardowso Ilaahay ka waraabiy. Dalkaa jaamacaddu free bay ahayd, ilaa heer jaamacadeed, ilaa heer school free bu ahaa, isbitaalladu free bay ahayd. Magac baanu lahayn oo Soomaali baanu ahay. Jabhadaynu ku kicinay oo waa diiranay oo odagii waa erinay, ma dhaamine. Innagii baa geesaa is haysana weli, innagii baa geesaa weli is haysana. Wixii odaga la dagaalamay wax rajada ma ku aragteen? War in Siyaad Barre wixii la diriray nin rajo leh oo caaqibo leh ma ku aragteen? Waa maya, waa Soomaali diid. Saasay Etoobiya iyo Yuhuud iyo balaayo iyo gacmashiisay u daba joogeen nimayow. Marka Soomaali waxaan kusoo ururinayaa hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa maanta waxay taagan tahay yaa maali jiray. Xasan laguma eedayn karo, nin kale laguma eedayn karo. Shacabow, qaata qoryihiina, difaacda dalkiina, difaacda dalkiina. Waa la isu soo dhacay, dalkiina baa la qaadanayaa, carruurtiinaa ku xigta, waxa idiin haray ma jiraan. Dhacda hala xirto. Hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa.
Waa Suldaan Xaqudirro, wuxuu leeyahay waali mayside waana kaa haro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.